Zaaroy, soo galadi, hore soo dhaaf. Zaaroy, hore soo gal, soo fadhiiso, bartaas fadhiiso. Horta Faadamoy, Zaaro waa tanaa, waa istaqaanin labadiina qof waxaa waaye, waa istaqaanin soo maahan, laakiin hadda barasho cusub waaye, sababtoo ah Cabdisamed eedadiisaa noqotay. Ayada ma ogeyn, ani xataa ma ogeyn inaa Cabdisamed eedadiis tahay, ma fahanti? Marka waxaa samaynaysaa kulley maanta dantaa intuu maadana waa ogtihiin soomaan. Aniga kulley waa qiyaasayaa, ha, ani waa qiyaasayaa, waxaa qiyaasayaa in Cabdisamed uu kusoo waday oo gurigan uu keenay. Kulley wax walbana inuu kaaga dhacaa rajeynaa, waa fahan soomaan? Marka insha Allah an dhexdeena waa ka baxayaa, wada hadla. Zaar, adigana gabar weyn iska dhig, ma fahanti? Si fiican u hadal insha Allah. An khayr aan rajeynaya.
Saarahay, ninkan waa istaqaaniin, mana ii sheegaysin, asagana iima sheegay. Adna waaba ani mar horaaba igu kaa dambeysay, ayaanta anaaba iska mashquulay jawigiina hadda.
Ani ma ogeyno inuu Casamada eeduu tahay. Hadda marka eradka soo gasheen waa wayaabo.
Saar, horta horena waa isku naqaanay, gabadhaydaan noqota hadda. Cabdisamidna hadda maanta wuxuu iisoo waday ani inaan adi ii kaa baro.
Sax.
Waaba isnaqaanaaba. Cabdisamidow, eedo gabadhaan horaa isku kaseynay. Haddaaba hadda gabadhaan aad barato, gabadhaan aad leedahay waa jeclaa, gabar ka fiican ma helaysid, fahamtay? Dhaqaalay, qalbigeeda ilaali. Ina kheyraa idinku ogahay, waa sii baxaa, ilmaha cidlayga eh sii sheekaysta. Hadda hadhowna isoo mar insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Yaayada waa sii baxaa insha Allah. Saaro, waa sii baxaa yaaye.
Zar.
Yaa Casamada.
Yorsataa?
Fiican.
Ay fiicantaa somaa. Qalbi, horta taleefanka oo soo wac, taleefanka waxaa qabaysa.
Mashquula ahaano, telefoonka codka ka xirnay.
Okay, muxuma taas wax weyn maahan, laakiin daraad aaba markaa beerta ku bilminaya imaa waa ku dhahay, aabana saa'id oo xanaaqay, anaa ugu xanaaqata aabo.
Wallahi dheh.
Ad maxaa raba markaa guriga ka tago xaafadda aad inaa raali geliyaa rabaa.
Ma xanaaqay?
Ilaa way xanaaqsan yahay aabo. Sabab marka intaas maxay u sameynayaan?
Moobeelka yaa waayba Casamada, anoo isdiyaariyay oo dharka wax dhan xirtay, miis oo meesha yaala saaray, qubaysaa aaday, xijaabka wax dhan markaa soo xirtay, moobeelka wax iga qaada waa liiga qariyay moobeelka.
Yaa kaa qariyay?
Walaahi ma aqaan, waa waaybo. Ana waa naxsanaa mugta, waxaas dhahay maanta reerka dhan wuu balamiyay eedadiisa iyo aabihiis, moobeelka waa ka qaboweysay. Casimad bartaasaa kugu dambaysa, mar dambe mis arkaysan. Hadda irida markaa kasoo gasho waa farxay.
Qalbigan sax daafa ku jeclaa, inaa kaa fogaadana iga sugin. Ma fahanti?
Mahadsan tahay. Hadda aabbiili ma xanaaqsan yahay?
Hadda aabbo waa xanaaqsan, laakiin si dhib malaha, arrintaas anaa xalinaa, ani iida u tageyno, ani iida waxba xalinayno.
Eedada maalinta kula socod Faadimo ma ahayd?
Haa, iyada ahayd, Faadimo ahayd.
Malaynaynin gabarna.
Qalbi quruxliyaa noqotay, maasha Allah.
Haddaa qurux badnaaday la qurux makuu noqonay.
Waaw, aydiin.
Anaa ku dhaha warkaas.
Qalbigan sax daafa ku jeclaa, inaa kaa fogaadana iga sugin. Haddii wixii ka dambeeyaba arrinta inaa soo dejiya isku daya, yacni guurka ka hadlaya.
Hay qalbi, diyaar oo ani go'aankaada kuu dhiibay.
Ay dhib malahan, insha Allah waa soo bixi doonaa, haddana sii baxa, khayr badan ku rajeyna, okay?
Hay waay.
Ay, goodbye.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.